Allah u naxariistee, waxaa aas qaran magaalada Muqdisho loogu sameeyey madaxweynihii hore ee waddanka Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed oo ku geeriyooday magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Meydka marxuumka oo laga soo rogay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde waxaa salaadii jinaasada lagaga tukaday isla gudaha garoonkaasi, waxaana ka qayb galay salaadaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ay weheliyaan madaxweynayaashii hore qaar ka mid a, ra-iisul wasaareyaal iyo siyaasiyiin miisaan ku leh Soomaaliya, iyo sidoo kale weliba ra-iisul wasaaraha waddanka Soomaaliya iyo labada guddoon ee Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya. Waryaheena Maxamed Ibraahim Bulbul ayaa warkan inoo soo koobaya.
Madaxweynayaal hore iyo Madaxweyne Farmaajo oo dhammaystay muddo xileedkiisa, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo siyaasiyiin xilal kala duwan ka soo qabtay dalka ayaa si wadajir ah uga qayb galay salaada janaasada ee meydka madaxweynihii afraad ee Soomaaliya Cali Mahdi oo maanta Muqdisho la keenay, islamarkaana loogu sameeyey aas qaran. Arbacadii lasoo dhaafay ayuu ku geeriyooday Madaxweyne Cali Mahdi isbitaal ku yaala caasimadda dalka Kenya. Ehelkiisu waxay noo xaqiijiyeen inuu u geeriyooday cudurka safmarka ah ee COVID-19. Waxa uuna Soomaaliya madaxweyne ka noqday sannaddii 1991-kii, xilligaasi oo ay Soomaaliya ku jirtay dagaallo xooggan iyo barakac. Wuxuuna qayb ka ahaa kulamo badan oo xal loogu raadinayo Soomaaliya, sida uu Universal TV ugu warramay Xildhibaan Zakariye oo ka mid ah Golaha Shacabka, xilligaasna ka mid ahaa xukuumaddii uu dhisay Madaxweyne Cali Mahdi.
Waan isku barannay awalna waa isnaqinay oo ururkii la oran jiray Manifesto oo rabay inaan dalka dagaal ka dhicin buu isaguna ku jiray 114-kii odayaasha ahaa, anna waxaan ahaa xogeyaha dhallinyarada. Marka halkaasaan isugu nimid, halkaasaa lagu doortay isaga. Markii lagu doortana Xamar baanu nimid, golihii wasiiradu dhisay, waxaan ahaa wasiirkii ugu da'yaraa oo golaha wasiirada ku jira. Maalintaasaa ugu dambeysay dagaallo xooga oo qabiiladu isugu duulaan oo dagaalkii belada ahaay oo digdigta ahaay oo carrada la jebinayey. Muddaanu ka shaqaynaynay marka in nabad la sameeyo. Nasiib darro, dagaalka 4 bilood lahaa baa dhacay.
Boqolaal shacab ah ayaa ka soo qayb galay duugta madaxweynaha, waxaana lagu aasay qayb ka mid ah masjid uu isaga ka dhisay degmada Yaaqshiid ee Muqdisho 20 sano ka hor, halkaas uu carruurtiisa iyo ehelka kula dardaarmay in lagu aaso. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Filish oo ka mid ahaa guddi uu ra'iisul wasaaraha u magacaabay aaskan qaran ee loo sameeyey Madaxweyne Cali Mahdi ayaa saxaafadda kula hadlay aaska madaxweynaha.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto, samriya iimaanna ha ka siiyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan qoyskii iyo eheladii uu ka baxay madaxweynihii hore marxuum Cali Mahdi Maxamed. Mudanayaal, waa Ilaahay mahadiis, si wanaagsan ayay noogu suuro gashay dadaal badan oo la sameeyey kadib in laga soo qaado meydka magaalada Nairobi ee dalka Kenya, la keeno dalkiisii, lagu tukado, mas-uuliyiintu ay kula tukadaan garoonka diyaaraduhu ay caga dhigtaan, kadibna la keeno goobtii lagu aasi lahaa oo ah masaajidkii oo isaga dhisay qayb ka mid ah. Ilaahay baa mahad leh. Mahadnaqa Alle kadib, waxaan uga mahad celinaynaa dhammaan intii ka qayb qaadatay howlahaas oo nagala shaqaynaysay. Ma rabo inaan warka idinku sii badiyo, aan u ducayno marxuumka, janaasadana meel walba oo dalka Soomaaliyeed masaajid ku yaal ama culimo ay joogto inay u tukadaan.
Maxamed Bulbul, Universal TV, Muqdisho.
Qaar ka mid a ganacsatada waaweyn ee Soomaaliyeed oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay tacsi u direen qaraabadii uu ka geeriyooday Allah u naxariiste ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed iyo guud ahaanba qaranka Soomaaliyeed. Waryaheena Maxamed Cabdinaasir Ayaanle ayaa warkana inoo haya.
Kulankan ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho qaar ka mid a ganacsatada Soomaaliyeed waxay ka tacsiyeeyeen geeridii ku timid Allah u naxariistee madaxweynihii hore Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, iyadoo maanta lagu aasay magaalada tan Muqdisho. Waa kuwan qaar ka mid a ganacsatadaas oo shir jaraa'id qabtay kana hadlaya geeridii madaxweyne Cali Mahdi Maxamed.
Saaxiibkay Cali Mahdi inaan u tacsiyeeyo Ehelkiisa samar iyo iimaan Allah naga wada siiyo. Waxaan doonayaa inaan uga tacsiyeeyo Soomaali. Waxaan doonayaa inaan uga tacsiyeeyo qoyska uu ka dhasho Mudulood la yidhaah. Waxaan doonayaa inaan uga tacsiyeeyo qoyska reer Cali Mahdi. Waxaan doonayaa inaan uga tacsiyeeyo bulshadii aan anigu ka mid ahay oo isla soo shaqeeyeen ay saaxiibka ahaayeen. Inna waa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay waxaan ka baryaynaa kitaabkiisa in midigta Alla ka siiyo, Jannatulfardowse Allah geeyo. Cali Mahdi wuxuu ahaa nin wadaniya, nin aad nabadda u jecel, nin macriifo badan mujtamaca ku leh, nin waddanka soo hoggaamiyey, nin diintiisa iyo maaragtay aad u dhowrsado oo maaragtay sharaf badan u ahaa, aad u akhri jiray Qur-aanka. Cali Mahdi wuxuu ahaa hoggaamiye ummaddan uu ku xidhan tahay. Aadaan uga naxnay, waase u wada soconnaa. Waxaan u tacsiyeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan, ehelkiisa iyo annaga hadda waa isaga tacsiyehaynaa. Annaguna nin waxaa naga baxay culus oo qaali ah. Waxaa Ilaahay ka baryaynaa beddelkiisaoo khayr qabana in Allana siiyo, asigana Jannatulfardowso Ilaahay siiyo.
Waxaan magacayga shakhsiga ugu tacsiyaha Mudane Cali Mahdi Maxamed. Waxaan Eebbe uga baryaa inuu dembigiisa dhaafo, jannadana u helo.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Cali Mahdi Maxamed, madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, ayaan halkaan uga gelayaa tacsi oo ku geeriyooday magaalada Nairobi, anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca qoyska aan wakiilka ah. Cali Mahdi Maxamed saaxiib horaan ahayn, wax badanna waa isla soo marnay, howlo ama nooc kastay ahaadaan, ama ganacsi ama siyaasad, waa isla soo marnay. Kolley ninba maalin oo dhimanayaa, waqtigaa uu ka dambaynaa maahane waa ka wada daba tegaynaa. Ilaahay ha u naxariisto, qabrigiisa ha waasiciyo, kitaabkiisa midigta ha ka siiyo, dembigiisana dembi waalidkiina Allah dhaafo.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.
Madaxweynaha waddanka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa waxa uu ku dhawaaqay in dowladdiisu ay kordhisay saacadaha bandowga, waxaana uu sheegay in la mamnuucay kulamada siyaasiga ee ka qabsoomaya gudaha waddanka Kenya. Go-aankiisu waxa uu yimi kadib markii wasaaradda caafimaadka ee waddankaasi Kenya ay sheegtay in xaaladda xanuunka COVID-19 ee gudaha Kenya ay tahay mid aada u culus. Wariyaheenna Siciid Qaran ayaa warkan noo soo diray.
Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta oo maanta la hadlay dadweynaha ayaa waxa uu ka waramay xaaladda guud ee koroonaha dalka iyo waxa laga yeelaya qorshaha dowladda ay ku xakameynayso xanuunkan, iyada oo la wajahayo mowjadii saddexaad ee cudurka.
The Council of Governors, we today, in keeping with the recommendations of the National Emergency Response Committee on Coronavirus, issue the first coronavirus public order of 2021 as follows.
Amarada madaxweynaha dadka la wadaagay waxaa ka mid ah in bandowga habeenkii bilaaban doona ee 10-ka habeennimo ahaan jiray laga dhigay 9-ka fiidnimo xilliga Bariga Afrika, taas oo ah in hal saac xilligii hore laga soo hormariyey. Sidoo kale waxaa la amray in qof kasta oo meyd ah oo la aasayo la xaqiijiyo sababta uu dhintay, iyo in xafladaha siyaasiyiinta ama arrimaha siyaasadda looga hadlayo la mamnuucay muddo 30 maalmood ah. Madaxweyne Kenyatta sidoo kale waxa uu sheegay in 72 saacadood gudahood wixii ka dambeeyay ay awaamiirtan dhaqan geli doonaan. Dadka Kenyaanka ahna waxa uu ka codsaday inay xushmeeyaan xayiraadda lasoo rogay ee lagu xakameynayo coronavirus. Wasaaradda caafimaadka Kenya oo maanta shaxdeedii maalinlaha aheyd ee dadka laga helay fayraska soo bandhigtay waxa ay shaacisay in 750 qof laga helay maanta uun, taa oo ka dhigaysa in labadii maalmood ee la dhaafay bukaanada ku darsamay fayraskan ay noqonayaan 1500 oo qof oo cusub. Xaaladda koroonaha ee Kenya ayaa laga dayrinayaa, waxayna saraakiisha caafimaadka sheegayaan inay buux dhaafeen isbitaalada caasimadda ee loogu talagalay xanuunkan. Siciid Qarafaan, Universal TV, Nairobi.
Wasaaradda caafimaadka ee waddankaasi Kenyana waxay sheegtay in mawjadda labaad ee cudurka COVID-19 ay si ba'an ugu dhufatay dalkaasi. Wasiirka caafimaadku waxa uu sheegay ee Kenya in cisbitaaladu ay buuxdhaafiyeen dadka cudurkaasi uu soo ritay. Geesta kalena, ra-iisul wasaarihii hore ee waddanka Kenya Raila Odinga ayaa cisbital ku yaala Nairobi la dhigay, waxaana la xaqiijiyey in isna cudurkaasi uu ku dhacay. Wariyaheena Siciid Kharafaan ayaa mar kale warkan inoo haya.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Kenya Raila Odinga oo 2 maalin ka hor isbitaalka la dhigay ayaa waxaa laga helay dulinka corona kadib baaris lagu sameeyey xilli uu wajahayay qaar ka mid ah calaamadaha fayruskan. Hogaamiyaha xisbiga ODM Mr Odinga ayaa maalmo uu safar ku mareeyay gobolada Kenya wuxuu kusoo laabtay caasimadda Salaasadii isbuucan, waxaana la dhigay isbitaalka Nairobi. Ilaa xilligaana wuxuu ku jiray qeybta karantiilka. Odinga oo baaritaan uu ku socday 2 maalin kadib waxaa soo baxday natiijada sheegaysa inuu coronavirus qabo, waxaana xadda xaaladiisu ay tahay mid wanaagsan sida uu sheegay dhakhtarkiisa gaarka ah. Raila Odinga ayaa wuxuu ku jiraa da-da geerida u nugul marka uu haleelo coronavirus, waana 76 jir soo mara dhowr qaliin. Qaliinkii ugu cuslaana waxa uu galay sanadkii 2010-ka, waxaana laga qalay maskaxda. Wasiirka caafimaadka Kenya Mutahi Kagwe oo shalay hadlayna waxa uu sheegay inuu dalku wajahayo mawjadii saddexaad ee fayruska. Khamiistii shalay aheedna waxaa la helay 700 oo keys oo cusub oo ah fayruska corona, waana tiradii ugu badneed ee sanadkan la helo hal maalin. Wasaaradda caafimaadka Kenya ayaa soo jeedisay in la joojiyo kulamada siyaasadeed muddo 30 maalmood ah, sidoo kalena dib looga fiirsado sidii loo xakameyn lahaa xanuunkan oo guud ahaan dalka u muuqda mid xarkaha sii goosanaya. Qaybaha xaaladaha gaarka ah ee ICU-da loo yaqaano ee isbitaalada Nairobi ayay sheegtay dowladdu inay buuxsameen, waxayna digniin adag u dirtay bulshada taa oo huwan in aada loo taxadaro oo la raaco tilmaamaha wasaaradda caafimaadka ee ka hortagga coronavirus. Siciid Qarafaan, Universal TV, Nairobi.
Wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Galmudug ayaa magaalada Gurceel waxa ay ka hirgelisay xarun loogu talagalay in lagula dagaalamo cudurka COVID-19, sida uu warka nooga soo diray wariyaha nooga soo warramo halkaasi.
Degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud ayaa wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Galmudug ka hirgelisay xarunta karantiilka iyo daaweynta dadka qaba caabuqa coronavirus, taasi oo laga dhex furay isbitaalka weyn ee Starlin ee degmada Gurceel xilli ay sii kordhayaan dadka laga helayo caabuqa COVID-19 ee ku sugan deegaanada Galmudug. Furitaanka xaruntan ayaa waxaa kasoo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Galmudug iyo guddoomiyaha degmada Gurceel Faarax Cabdi Mucalin, islamarkaanina waxa ay si wada jira xarigga uga jareen xaruntan cusub, waxayna bulshada ugu baaqeen inay u hoggaansamaan fariimaha wacyigelinta ah ee looga hortagayo COVID-19. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay agaasimaha wasaaradda caafimaadka Galmudug Doctor Cabdiweli Maxamed Axmed, waxa uuna sheegay inay diyaariyeen xaruntii lagula tacaali lahay dadka qaba caabuqa coronavirus, taasina ay tahay dalab ka yimid bulshada iyo maamulka degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud.
Annagoo dhammaanteen iskaashanayna maamulka degmada iyo maamulka caafimaadka degmada iyo isbitaalka iyo wasaaradda caafimaadka, intaba waxaan wada joognaa inaan u istaagno degmada Gurceel oo ka mid ah meelaha uu muxuu aha cudurku saameeyey oo dad badan la xanuunsan yihiin, dad badanna laga helay, in aan xaruntii u diyaarino. Dhabarkeenna waxaa ka muuqda shaqaalihii caafimaadka iyo xaruntii oo u diyaarsan inay qaabilaan dadka muxuu aha laga yaabo 10% ilaa 5 inay yihiin dadka cudurku dhici doono ee laga yaabo inay u baahdaan oxygen iyo isbitaal, inay u diyaarsan yihiin 24 saac inay qaabilaan haddii Alla idmo. Wasaaradda caafimaadka iyo maamulka degmadana ay garab taagan yihiin in loo helo agabkii ay u baahnaayeen. Haddana agabkii qayb ka mid ayaa loo keeno agteena yaalla oo aan soo gaarsiinay. Xaruntaani waxay ka mid noqonaysaa xarumaha lagula tacaalo coronavirus ee Galmudug ka jira.
Dhanka kale, guddoomiyaha degmada Gurceel Faarax Cabdi Mucalin ayaa u mahad celiyey wasaaradda caafimaadka Galmudug sida degdega ah ay uga soo jawaabeen codsiyadii ay u direen.
Wasaaradda caafimaadka iyo dhammaan madaxda wasaaradda, maamulka degmada iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, bahda caafimaadka. Runtii waxaa maantay sharaf noo ah in si gaaran aan raba inaan ugu mahad celiyo wasaaradda caafimaadka oo ka soo jawaabtay baahidii iyo baaqii bulshada reer Gurceel. Runtii dareenka cudurkan coronavirus waa uu ka jiraa degmada Gurceel, waxaanan aaminsannahay inuu dad badan oo aan la hubin ama aan baaritaan marin inay u dhinteen. Waxaan aaminsannahay kuwo badan inay la jiifaan oo ay la xanuunsan yihiin. Runtii halista cudurkaani waa aragnaa, waa wax Soomaaliya ka jira, waa wax deegaankeenna ka jira. Baaqa bahda caafimaadka Oo mar walba inala wadaagayso. Waa baaq lagu badbaadinayo nafteenna, carruurteenna iyo waalidiinteen.
Farxaan Axmed Cabdi, TV-ga caalamiga ah Universal, xarunta ganacsiga dowlad goboleedka Galmudug, Gurceel.
Weli waxaad la socotaan warka Universal TV oo si toosa idinka imanaya xarunta telefishinka ee magaalada Muqdisho. Waxaa inoo soo socdaa madaxweynaha Maraykanka oo ballan qaaday in dowladdiisu ay ka guuleysan doonto cudurkan COVID-19 bilaha soo socda. Cudurkani waxa uu ku dilay Maraykanka ku dhowaad nus milyuun qof. Waxaa kaloo aad daawan doontaan Turkiga iyo Masar oo dib u bilaabay xidhiirkoodii tan iyo markii xidhiirkii labada dhinac uu xumaaday sanadkii 2013-kii. Hase haatee Jubbaland, mas-uuliyiin uu hogaaminayo agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Jubbaland ayaa socdaal kormeera waxa ay ku tageen deegaanada dhaca waqooyiga magaalada Kismaayo, halkaas oo ay kula kulmeen dadweyne barakacyaalaho ku sugan deegaanadaasi. Waryaheena Iidle Maxamed ayaa warkan nooga soo diray Kismaayo.
Mas-uuliyiinta maanta gaara deegaanada dhaca waqooyiga magaalada Kismaayo ayaa waxaa hogaaminaya agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee Jubbaland, waxaana qayb ka ah mas-uuliyiin ka socotay guddiga komishanka qaxootiga dowlad goboleedka Jubbaland u qaabilsan. Ujeedka mas-uuliyiintan ayaa ahaa kormeerka xaaladaha bini'aadinimo ee deegaanadan ka jiro, waxaana deegaano dhowr ah oo dhaca waqooyiga magaalada Kismaayo kusoo barakacay qoysas aad u tiro badan, kuwaasi oo kasoo barakacay colaadaha, abaaraha, anyaxa. Ilaa xilligana ma aysan helin gargaar bini'aadinimo oo ku filan. Qaar ka mid a dadkii ay booqdeen mas-uuliyiintan ayaa marka hore ka warbixiyay xaaladaha ay wajahayaan iyo waxa ay u baahan yihiin.
Waxaa dhibaata ka jirtaa waxaa weeye, dadka dalkan degani waa bereley. Hadduu soo qaxay iyo haddii uu deegaan ahaa intaba wuxuu ahaa dad beer ku nool ah. Waxaan u malay muddo 4 sano ah beer lama tabcin. Maanta waxay u baahan yihiin dadkani waa taakulo in lagu garab qabto hawsha ay samaynayaan iyo tacabka ay samaysanayaan in lagu garab qabto.
Inta guri kama lahan. Waxaan ka soo kacnay barakac Sunguuni, Jiibey. Guryahan hadda oo Nayuu Bulguduud guri kama lahan. Sidii iyaga loo dejiyey, anagana inaa saas guri na loo siiyo, na loo dejiyo, na loo soo dhoweeyo aan ku codsanaynaa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee Jubbaland, Aadan Faarax Garane, oo kormeerka iyo xog iswareysiga dadka deegaanka ula qaatay kadib warbaahinta la hadlay, ayaa faahfaahiyey ujeedka kormeerkooda iyo qorshayaasha dowlad goboleedka Jubbaland ay ka leedahay qoysaskan barakaca ah ee xaaladaha aad ku adag xilligan wajahayo.
Laakiin waxaan rabnaa waxa la yidhaahdo isdhexgal, inaad hal bulsho oo deegaan wada degan aad noqotaan, hal midna aad noqotaan, oo aanan lagu dadkan hadda guryaha la siiyey barakaca ma ahan, waa dad deegaankii bay ka mid noqdeen. Marka waxa ujeeddada aan maanta u imaano waxaa weeyaan kala qoqobkaas inaad maaragtay aad iska ilaalisaan. Baahiyihiina waa fara badan yihiin, waa ogsoonahay. Annagu markii hay-adahan dhammaan wasaaradda arrimaha gudaha ay soo wada mareen, annaga cabasho fara badan waan qornaa habeenii maalin. Allah baahiyaha kale aad tabanaysaan oo ay ka midka yihiin, ma garanaysaa, qalabka wax lagu beerto, matooro, cagafyo, ma ahan. Annagu had iyo jeer waan idiin imaan doonaa. Xanuuno badan baa jira, Ilaahay hanaga dulqaado. Abaar baa jirta, abaartaas Ilaahay hanaga dulqaado. Insha Allahu imaatinka annagana maanta keliya ma ahan, waxaan jecelnahay isbuucan soo socdana waa imaanaynaa. Waxaan u qabanaynaa tartan kubadda cagta oo lagu qaban doono Buulaguduud, waayo isdhexgalka bulshada ayay ka mid tahay oo wasaaradda isboortiga iyo dhalinyarada ay qaban doonto.
Iidlaadan Maxamed, TV-ga Universal, magaalada Kismaayo.
Aad ayuu mahadsan yahay wariyaheena Iidle Maxamed oo warkaa nooga soo diray Kismaayo. Dowladda Turkiga ayaa waxa ay xaqiijisay in xidhiirkii koowaad ay la samaysay dalka Masaarida tan iyo markii uu xumaaday xidhiirkii labadaasi dal sanadkii 2013-kii. Dowladda Turkigu waxay xaqiijisay in xidhiirkii ugu horreeyey ee diblomaasi ah ay wada yeesheen dowladda Masar tan iyo markii uu xumaaday xidhiirka labada dal u dhexeeya sanadkii 2013. Xidhiirka Turkiga iyo Masaaridu waxa uu xumaaday markii uu dhacay inqilaabkii uu hogaaminayay madaxweynaha hadda haya talada Masar ee Cabdilfataax Al Siisi 3-dii bishii Julay sanadkii 2013-kii, wakhtigaasoo meesha laga saaray maamulkii madaxweynihii geeriyooday ee Maxamed Mursi oo ay taageeri jirtay xukuumadda Ankara.
Wakaaladda wararka Anadolu oo xiganaysa wasiirka arrimaha dibadda waddanka Turkiga Mevlut Cavusoglu waxa ay sheegtay in Masar iyo Turkigu markii koowaad tan iyo 2013-kii ay sameeyeen xidhiidh ka bilaabmay dhinacyada sirdoonka iyo wasaaradda arrimaha dibadda. Wararku waxay sheegayaan in is-aamin la-aani ay bilowgiiba hadhaysay wadaxaajoodka labada wadan oo sababtay in shuruudo ay ku xidhaan in heshiis ay ka gaadhaan waxyaabaha ay ku muransan yihiin. Masar iyo Turkigu waxa ay isku maandhaafeen arrimo ka taagan waddanka Libiya, iyadoo Turkigu uu taageersan yahay dowladda ka dhisan magaalada Tripoli ee waddankaasi Libiya. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan waxa uu dhowr mar ku celceliyey in hogaamiyaha inqilaabka ku yimi Cabdilfataax Al Siisi uu mas-uul ka yahay dhimashada kumanaan Masaariya oo ku nafwaayey rabshadihii ka dhacay waddankaasi Masar markii uu qabsaday xukunka madaxweyne Cabdilfataax Al Siisi. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa waxa uu ballan qaaday in dowladdiisu ay ka guuleysanayso fayraska corona oo nus milyuun qof ay u geeriyood ay soo ritay cudurkaasi aan idhaahdee tan iyo markii dunida uu ku habsaday. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa sheegay in dowladdiisu ay dardargelin doonto dagaalka ka dhanka ah fayraska corona. Master Biden waxa uu ku dhawaaqay in Maraykanku uu heli doono tallaal ku filan, kaasoo ay qaadan doonaan dhammaan dadka waaweyn ee Maraykanka dabayaaqada bisha May. Khudbaduu telefishinka ka jeediyey ayuu Master Biden waxa uu tilmaamay in uu dardargelin doono in gobol walba, islamarkaana amar ku bixin doono in gobol walba uu diyaariyo tallaalka si qof kastaaba uu qaato. Intii uu socday ololaha tallaalka waxaa mudnaanta la siiyey shaqaalaha caafimaadka iyo dadka waayeelka ah ee u nugul cudurkaasi. Master Biden ayaa farta ku fiiqay in maalmo wacan ay soo socdaan kadib muddo sannad ah oo fayraska corona uu dhibaato ku yeeshay Maraykanka, islamarkaana ay ku dhinteen nus milyuun Maraykanay. Waxa uu intaa ku daray in dadka dalkan aysan u dabaaldegi doonin oo keliya maalmaha xorriyadda, balse ay u dabaaldegi doonaan, waa sida uu yidhi, ka xoroobidda fayraska. Dalka Maraykanka waxa uu noqday dalka kaalinta koowaad ka galay tirada dadka ku nafwaayay fayraska tan iyo markii uu caalamka ku dhuftay. Waxa uu cudurku galaaftay nolosha 529,000 oo Amerikaan ah, islamarkaana waxa uu ku dhacay dad ka badan 29 milyan oo qof. Tirada uu cudurku ku dilay dalka Maraykanka ayaa ka badan marka la isku daro dadkii Maraykanka uga dhintay dagaalkii labaad ee adduunka iyo dagaalkii Vietnam iyo weliba weerarkii 11-kii Sebtembar. Qodobkaas ayaa daawadayaal u dambeeyey warkii caalamka oo aad kala socoteen Universal TV. Xarunta magaalada Muqdisho ayaan warka idinka soo tabinaynay. Waxaa idinla socodsiinayay anigoo Nuuridiin Culijoog ah. Aniga iyo akhyaarta kalaba dib intaynu ugu kulmi doono warkan warka xiga, waxaanu idin sii leenahay nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.